Xareed ma joogtaa? Mala adiga waa kaa diyaara, dee noo soo gudbi, annaguna aan ku soo rafanno, golahana aan u soo daabacno, saa dambena aan isu soo noqonno. Saa dambe haddii aan la yidhaaho aan isu soo noqonno, innagoo nabada iyo naqreebaad iyo golo madaxooda eraya. Maalin wanaagsan, shirkooda loo xidhay.
Qodobka ahaa isasaarka annagu waxba kama anaa bedelin. Waxaan la yaabanahay saddex xeerar baa 3 sano golaha iyaga hor yaalla. Waxa kuwaa loo danaynaya kan loogu ordaya waa maxay? Ma cid baa wax gooniya leh? Ma cid baa dan gooniya ka wadata? Ma cid wax gooniya u qabanaya?
Meelaa 3 sana haysaan baa doonaysan, guddoomiye, xeerkan?
Waayo Somaliland waxa ku kala fadhidaa doorasho, xoog kuma kala fadhido. Madaxweynahana 5 sanaa la doortaa, 2 sanaa loo kordhiya, wixii ka dambeeya waa technical, waa siduu doorashada u qaban lahaa.
Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa saaka waxay u ballansanaayeen in golahaasi la hor keeno xeerarkii isasaarka doorashooyinka Somaliland oo golaha wakiilada ee Somaliland ay horey u soo gudbiyeen. Guddoomiyaha guddidii dhowaan loo saaray xeerkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ka guddi ahaan ay ku wareejiyeen shirguddoonka golaha guurtida ee Somaliland xeerkani, islamarkaasina shirguddoonku la filayo in maalinimada Isniinta ee soo socota ay hor keenaan golaha guurtida ee Somaliland si cod loo geliyo.
Xeerkan bil ka hor baa lanoo dhiibay iyo maalmo oo dhiibay, gacantaan ku haynay, waan soo dhammaynaa annagu guddi ahaan, waan soo wareejinay shir guddoonka golaha iyaanu keennay. Ilaan isagaana diray markii horebe, isaguna saaka wuxuu yidhi berri maaha saa dambe haynoo haatuu yidhi. Wax intaa ka duwan oon annagu ognahay ma jiro.
Xeerka maxaad ka beddesheen, guddoomiye, maadaama dee bilay dhala haysteen?
Taasi waxa weeye halkan buug kuuma hayaanu kuma wada akhri karo, laakiin waxaan guud ahaan kuu sheegayaa xeerkaay wixii xeerarku mari jireen waxaan ahayn ma marin.
Isasaarka
Wax ka doono uu leeyahayna ma jiro. Halkaasuu guddoomiye ka sheegay berri maaha saa dambe haye in gola lasoo hordhigi doono. Golo waliba wax ka bedel waa lagu samayn jiray, laakiin horta wax waliba ujeedduu leeyahay. Qodobka ahaa isasaarka annagu waxba kama anaa bedelin. Taasi su'aal aniga ay qabata maaha. Buug dhan baad leedahay maxaad ka bedeshay?
20 percentage ka waran, guddoomiye, 20 percentage ka waran lagu soo kala baxayay halka codadka?
Waxaan ku wadaaya anigu ya waxaan ku idhi waxyaabahaas waa wax xeerka ku jira, waanu in soo gaarayaaye deg degan iyo orodkan iska daaya. Xeerkuna maxtarkaasoo imanaya, labada gol wuu tegayaa, waxaan qarinaynana ma jiro. Ilaahay shaki iyo waxaan xunaynu sheegno ayuu inagu itixaamay oo waxun baynu had iyo goor doonaa. Wararkan waxba kama xuma, xeerkaasi wuu dhan yahay, waan keennay, dariiqii xeerarku mari jireen buu marayaa. Inkastoo in aniga awood aniga soo dhaafay oo guddoonkii golaha u tegey, haddana ma filayo inuu dhici doonto taas. Waxaan la yaabanahay saddex xeerar baa 3 sano golaha iyaga hor yaalla. Waxa kuwaa loo danaynaya kan loogu ordaya waa maxay? Ma cid baa wax gooniya leh? Ma cid baa dan gooniya ka wadata? Ma cid wax gooniya u qabanaya?
Meelaa 3 sana haysaan baa doonaysaan, guddoomiye, xeerkan sida kuwa kaloo kale?
Taas su'aal aan kaaga jawaabi kara maaha. Waaba dhammaynaa golaha sabtidaa loo waxaa la berriba isniintaa loo ballansan yahay. Dee waxaa raadinaysaana kale waa maxay?
Waa la socotaan, golaha imika waa la horkeenayaa xeerkii. Guddidu horta way soo dhammaysay bushaara sidii heshiisku ahaa ee lagu heshiiyey Somaliland ku heshiisay ee lagu soo saarayna isasaarkii ku jira. Waxyaalo yaroo ay ku qurqurxiyeen mooyaane xeerku waa sidiisii. Saasaan ugu bushaaray buuda Somaliland. Waayo Somaliland waxa ku kala fadhidaa doorasho, xoog kuma kala fadhido. Madaxweynahana 5 sanaa la doortaa, 2 sanaa loo kordhiya, wixii ka dambeeya waa technical, waa siduu doorashada u qaban lahaa. Waana ku taagan tahayba iminka waqtigeedii, waana sida lagu heshiiyey. Taas baan idiin caddaynaya, anna saasaan ku codaynaya. Haddii xeershada ku jirto isasaarkii, ballan baan qaadayoo inaan sidaa ku codeeyo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan ku soo daalay, gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Maxaa ku helay? Iska xabiibi.
Alsaafi xagada keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye,
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aad u fiican.
karantoon inoo soo qaad.
Haye.